يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. سورة الأحقاف baan bilaabanaynaa maantayto juska ama maa khalaq saad u taqaanaan oo wax yar aan ka sharaxnay habeenkii dhaweyto ayaan caawayto dul mari doonaa idan Ilaahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih bihi, Ilaahay baa garanahaya. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, alla xaggiisa ayuu ka ahaaday, alla xaggiisa ayuu ka ahaaday. Alcasiizi, allihii maaragtay qaalibka ahaa oo reynahayay, alxakiimi ee xikmadda badnaa, allihii xikmadda badnaa oo xukunka lahaa oo garsooraha ahaa oo casiiska ahaa. Macnaha waxaa asmaa sifaat magacyadii Alla subxaanahu wa tacaala baa dib looga daray. Maxay tahay wuxuu Alla ugu daray magacyadiisa wan wanaagsan? Kitaabkan Qur'aanka ah Allaha adkaada ayaa iska leh. Maadaama marka Alle uu raayo oo ciddii ka hor timaadda uu ka adkaanayo o ka guulaysanayo, waxaa la rabaa kitaabka in la raaco oo kitaabka lagu dhaqmo oo kitaabka lagu tadabburo oo kitaabka la isku xukumo, qof kastoo anaga naga mid ah. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu samaawaadkan u abuuray oo dhulalka u abuuray oo Alla subxaanahu wa tacaala khayrka oo dhan u sameeyey, maxay tahay sababteedu? Wuxuu u sameeyey kitaabkaas in lagu dhaqmo buu dhulkan iyo cirkaan u abuuray, annagana noo abuuray. Maa khalaqnaa, maanaan abuurinin, asamaawaati, samaawaadka umaanaan abuurinin, iyo waalarda, dhulka, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya maanaan abuurinin, ilaa bilxaqi, xaq ayagoo ku sugan ma ahane, wa ajalin musamaa, iyo ajal la magacaabay. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay wa ajalin musamaa waxa weeye ajal bay leeyihiin iyo waqti ay dhammaanahayaan oo akhru zamanka ah, oo ah waktiga haddii Rabbi ku idmahayo la laalaabahayo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, camaa shayga undiruu loogu digay xaggiisa mucriduuna, kuwa ka jeesanahaya weeye. Qur'aankan loogu digahayo oo aakhire iyo xaqa ka sheekaynahaya waa kuwa ka jeesanahaya. Qul ara'aytum, akhbiruunii, ii warrama, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan oo ilaahyadan ah oo aad baryaysaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa. Aruunii, itusa, maadaa, maxay bay khalaquu abuureen, min alardi, dhulka ku abuureen, am amase lahum ayagu shirkun, wadaag bay ku yihiin oo sheer bay ku yihiin, fi samaawaati, samaawaadka sheer bay ku yihiin. Iituunii, iila imaada, bikitaabin, kitaab iila imaada, min qabli haada, kan horraanti ah oo kan ka horreeyey, aw athaaratin, ama wax raad ah oo haraa ah oo min cilmin, oo cilmi ah, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Wax raad an la imaada, wax haraa an la imaada. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, miman cid yadcuu baryaysa, min duuni illahi, alla sukadiisa u yeeranaysa oo baryaysa, man cid laa yastajiibu, aanan ajiibaynin, lahu asaga, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame, wahum ayagu kuwaas maaragtay la baryahayo, can ducaa'ihim, baryada iyo cibaadada la baryahayo la caabudahaya, haafiluuna, waa kuwa moog weeye oo aanan war u haynin. Waidaa goorta xushira la kulmiyo, annaasu, dadka lasoo kulmiyo, kaanuu waxay ahaanayaan, lahum, dadkii waxay u ahaanayaan sanamyadii, acdaa'an, kuwa cadowo ah, wa kaanuu waxay ahaanahayaan, bicibaadatihim, cibaadadoodii oo wixii la caabudahayay, kaafiriina, kuwa ku gaalooba.
Malaa'ig ha noqoto ama jin ha noqoto ama sanam ha noqdo ama dhagxuun ha noqdo, kulligood waa ku gaaloobahayaan. Waidaa goorta tutlaa la akhriyo calayhi korkooda lagu akhriyo aayaatunaa aayaadkeena lagu akhriyo oo qur'aanka ah bayinaatin ee cadcad, qaala aladiina waxay leeyihiin kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqi xaggiisa waxay ka leeyihiin lamaa jaa'ahu markuu u yimaado haadaa midkani sixirun sixir weeye mubiinin sixirnimadiisu caddahay. Am amase bal amase bal iska badaay maaratay rumeeyaan oo uu sixir yahay, yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu wuu been abuurtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedo waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu haddaan been abuurtay falaa tamlikuuna ma hanan kartaan lii aniga iima hanan kartaan min Allaahi alle xaggiisa waxba igama hanan kartaan shay-an waxba igama hanan kartaan. Huwa alle aclamu asaga ayaa og oo ka warqaba bimaa shayga tufiiduuna aad maaragtay dabaalanaysaan oo aad ku shubmaysaan oo aad leedihiin waa been abuurtay, aad leedihiin waa sixir. Alla ayaa og inaan unugu run sheegahayo, udunkuna aad beenaalayaal tihiin. Kafaa bihi alla ayaa ku filan shahiidan markhaati baynii wa baynakum aniga iyo adinka dhexdiinna alla ayaa marag iyo markhaati noogu filan. Huwa Allah, huwa asaga ayaa ah alghafuuru
Badan oo maaragtay naxariista badan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, maa kuntu ma ihi
maaragtay bidacan mid bilowday ma ihi min arusuli rusulnimada mubtadican mid bilowday ma ihi. Rusul badan baa iga horreeyey, Nabiyullaahi Nuux iyo Ciise intii u dhexaysay baa iga horreysay, anigu uuma horreeya rusulnimadan mid bilowday. Wamaa adrii ma ogi maa shayga yafcalu lagu falahayo, yufcalu lagu falahayo bi aniga lagu falahayo, laygu falahayo, ma la isaarahayaa am sidii nebiyadii hore loo dilay baa la ii dilhayaa? Walaa bikum iyo adinkaba, iyo in adinka laydin halaaghayo adigu ma garanahayo. In attabicu ay maa attabicu ma raacahayo ilaa maa yuuxaa waxa la ii waxyooday maahane ilaya xaggayga loo waxyooday wax kale ma raacahayo. Waxaan raacahayo oo aan qaadanahayo waa wixii Ilaahay ii waxyoodo. Annagana waxaana laka rabaa waxa Alla subxaanahu wa tacaala nebigiisu uu soo waxyooday inaan maaragtay qaadano raacno. Wamaa ana anugu maihi ilaa nadiirun mid diga ah mubiinu digidiisu caddahay. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iiga waran in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi alla agtiisa wa kafartum aad ku gaalowdeen bihi qur'aankii wa shahiduu u markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacahiya min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ah waa Cabdullaahi binu Salaam calaa milihi qur'aanka oo kale fa aamana uu rumeeyo wastakbartum aad iskibrisaan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina qolada daalimiinta alla ma hanuuniyo. Wa qaala aladiina waxay yidhaahdeen kafaruu kuwii gaaloobay liladiina waxay ku yidhaahdeen aamanuu iimaanka laga helay low kaana hadduu yahay qur'aanku khayran mid khayr badan maa sabaquuna noogama hormareen ilaahi xaggiisa. Nimankii maaragtay masaakiinta ahaa Bilaal iyo Suhayb iyo raggii lahaa noogama hormareen bay leeyihiin Qurayshtu. Waid waqti bay saas leeyihiin lam yahtaduu aynan hanuunin bihi qur-aankii aysan ku hanuuninin fasayaquuluuna waxay odhanhayaan haadaa kani ifkun waa been abuur qadiimun been abuurkiisa uu horreeyey. Wa min qablihi kitaabka hortii waxa ahaa kitaabun baa ahaa kitaabu Muusa kitaabkii Muuse ayaa ahaa imaaman xaal uu yahay mid hogaamiye ah waraxmatan iyo naxariis. Wa haadaa kanina kitaabun kitaab weeye qur'aana musadiqun oo rumaynahaya lisaanan carabiyan xaal uu yahay luuqadda carabiga liyundira inuu u dugo liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay wa bushraa u bishaareeyo lilmuxsiniina kuwa wanaagga falay. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo Allahu alla weeye uma istaqaamuu ku toosnaaday falaa khawfun korkooda ma ahan walwal calayhim korkooda walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa walwala oo murugaysan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada dadkeedii weeye asxaabteedii khaalidiina fiiha ay ku waarayaan jannadii jazaa'an waa abaalmarin oo waa la abaalmarshay jazaa'an bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya khayrkii iyo salaadii iyo soonkii ayaa lagu abaalmariyey. Halkan waxaa ka bilaabmaysa aayad aada u cajiib badan, qof kastoo annaga naga mid ahna waajib ku ah. Ilaahay markuu tawxiidkii ka soo hadlay oo laa ilaaha ila Allah iyo cibaadadii laga soo hadlay baa waalidkii lagu xujiyey, waalidkii ayaa lagu xujiyey. Markay Ilaahay xaqiisa aad gudatid, xaqa labaadoo ku xiga waa xaqa waalidka. Wa wasaynaa waan dardaaranay alinsaana insaankii waan u dardaaranay biwaalidayhi labadiisii waalid ixsaanan samafalid ayaan u dardaaranay. Xusnan qiraa'o kale ayaa ah, qiraa'adanna waa ixsaanan, inuu qofkii u baarisamo oo u wanaag sameeyo ayaan u dardaaranay waalidkiis. Xamalathu sababtii baa marka la sheegahayaa, sababtii Arrintan loogu dardaarmay oo waajibka naloo kaga dhigay inaan waalidkeen u baari samayn, u baari u noqonno oo warkooda aan maqallo baa Ilaahay halkan ka sheegahayaa. Xamalathu way xambaartay, ummuhu hooyadiis way xambaartay, kurhan ayadoo maaragtay kaasho ku sugan, kaasho mid u saaxiib xaal ay tahay. Xamalathu way xambaartay ummuhu hooyadiis kurhan xaal ay u saaxiib tahay kaasho iyo dhibaato. Calooshii bay ku qaaday. Hooyada waad garanaysaan, hooye macaan markay uurka leedahay way dhibtoonaysaa, wallac bay noqonaysaa, xaraar bay noqonaysaa, way matagaysaa, cunadii bay ka tegaysaa. Waxa weeye ilmihii daraaddiis ayadoon cunadii cuni karaynin bay ilmahan daraaddiis cunadii u cunaysaa, markaasay isku khasbaysaa, markaasay cunadii soo daadinaysaa, markaasaa la leeyahay dhiiggaagaa yar, markaasay cunadii haddana isku khasbaysaa, hameenkaasoo dhan bay soo jeedaysaa. Intaas bac bay wadataa ama caag bay wadataa hooyo macaan ay maaragtay ku matagayso. Bisababtu maxay tahay? Waa adigii weeye. Ilmahan markuu samaysmayo oo hilibkii abuurmayo, ilmaha la abuurahayo, hooyadii dhib badan bay martaa. Markay ka baxdo wallacaas iyo dhibkaas ay ka baxdo ayaa masna waxaa bilaabaysaa hawl kale ayay gelaysaa. Lugihii baa bararahaya, calooshan culayska saaran sababtiis baa lugihii la bararahayaan oo lugihii la dildilaacahayaan. Habeenkii ma seexato, maalintiina waa soo jeedaa. Sababtu maxay tahay? Adigii baa ku dhex ciyaaraya. Markaad yarayd hooyaad ku dhex ciyaari jirtay, saasuu ilmihii isu rogroghayaa, markaasuu laad ku dhufanaya xagga, markaasay soo toosaysaa, markaasay naxaysaa. Laa ilaaha ila Allah, hooye macaan weeye. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi islaamku waxaa la siiyey xuquuqda ugu weyn hooyadaa la siiyey, gabadhaa la siiyey. Yaa ii xaqnimo badan buu yidhi, dadka yaa igu xaqnimo badan? Ummuk, hooyadaa buu yidhi. Markaasuu mar labaad ku celiyey, yaa ku xiga? Suu yidhi ummuk, hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Waa saddex jeer. Markii afraad buu yidhi aabbaha. Aabe mar afraad buu soo gelahayaa. Wax badan aabba war ma hayo. Culayska iyo dhibaatada iyo shiddada hooya xambaarta. Wa wadacathu way dejisay, umushii bay dejisay, kurhan dhib. Wa xamluhu xambaaridii ay xambaartay iyo wafisaaluhu maaragtay soocankiisii naasnuujintii markuu ka soocmay 30 shahran, 30 bilood ayay isku noqdeen. 30 shahran, 30 bilood ayay isku noqdeen. Haddaba halkan waxaa ku jirta xikmad baa ku jirta. Idan Ilaahay 30 bilood baa la yidhi. Ilmaha marka imisaa la nuujinayaa? Ilmaha waxaa la nuujinayaa 2 sanaa la nuujinayaa. 2 sano haddii rabbi ku idmahayo, marka 30 bilood laga jaro waa imise? Labada sano waa 2 sano, waa 24 bilood, soo maa? 24 bilood 30 ka jar, maxaa soo haray? Waxaa soo haray 6 bilood baa soo haray. Lixdaas bilood waa inta ugu yar oo gabadha ku dhasho. Lixdaas bilood waa inta ugu yar oo gabadha ku dhasho. Gabadhaha marka haddii 6 bilood ay ku dhasho, halala socdo, waa intii ugu yareed, waa ku dhali kartaa. Thaniyan, qodobka labaad ama arrintaan aan ka faa'iidaysanayno, qisa ayaa waxay dhacday sabankii Cali bin Abi Taalib ayay qisadan dhacday, ama sabankii Cuthmaan bin Cafaan uu amiirulmu'miniinka uu ahaa dheh. Waxa dhacday marka gabar ayaa nin guursaday. 6 bilood markay gabadhii ahayd bay gabadhii dhashay. Ninkii wuxuu yidhi ilmahan anigu ma dhalinin, sababtoo ah de ilmihii 9 bilood baa, 6 bilood markay ila joogtay bay gabadhan dhashay, ma dhalin buu yidhi. Gabadhii baa maxkamaddii loo la geeyey, waxaa la yidhi ilmahan adigu maada dhalin, marka waa zaani weeye, maadaama 6 bilood. Waxaa lagu xukumay in la dilo gabadhii oo dhagax lagu dilo, maadaama ay horeyna usoo guursatay. Markii dhagaxii gabadhii la dili lahaa oo Cuthmaan bin Cafaanna warqaddii soo saxiixay, ayaa Cali bin Abi Taalib arrintii ka war helay. Markuu ka war helay buu wuxuu yidhi joojiya arrintan, gabadhaani zaaniyad ma ahan, way saxsan tahay. Sababtoo ah wuxuu yidhi 6 bilood ilmuhu waa ku dhalan karaan. Daliilna waxa u ah labada aayadood oo Qur'aanka. Aayaddan buu akhriyey, 30 shahra, 30 bilood buu yidhi. Aayad kale waxay noo sheegtay buu yidhi inta ilmaha la nuujinahayo oo ah caamayn, xawleyni caamayn, 2 sano ayaa la nuujinahaya ilmaha. 2 sano waxaad ka jartaa buu yidhi 30 bilood, waxaa la yidhi waa 6 bilood. Allahu akbar. Markaasaa takbiir lagu wada dhuftay, gabadhiina waa la sii daayey. Ninkiina waxaa la yidhi ilmaha adigaa dhalay. Gabadhii muslimadda ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ayuu u furay. Marka lixdaas bilood waa inta ilmaha la nuujinayo. Faa'iido labaad, faa'iidada labaad waxay tahay ilmaha intee la nuujinahayaa oo ugu fiican marka 2 sano mihii ma tahay? 30 bilood baa lasoo qaadaya. Marka laga soo qaadahaya 30-kaa bilood, haddii ilmuhu uu dhashay 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ilmuhu hadduu 9 bilood ilmuhu ku dhashay, waxaa la nuujinayaa 21 bilood ayaa la nuujinayaa. 21 bilood ayaa la nuujinayaa weeye. Intaas waa ku filan tahay, kafa waa ku filan tahay xagga awooddiisa iyo tabartiisa iyo kulli. Sababtoo ah 21 bilood waxaad ku dartaa 9 bilood, waa 30-kii bilood. Hadduu 8 bilood ku dhashay, 20 bilood baa la nuujinayaa. Hadduu 7 bilood ku dhashay, waxaa la nuujinayaa, haddii Rabbi ku idmahayo andhaho, hadduu 8 bilood ku dhashay, 22 bilood baa la nuujinayaa. Hadduu ku dhashay 7 bilood, 23 bilood. Haddii uu ku dhashay 6 bilood, waa inta ugu yar soo maaha, 2dii sano oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay baa la nuujinaya. Marka waxay u gelaysaa booskaasi 6daas bilood. Labadaas sano maxaa loo yidhi? Nafaqadii hooyada uu uurka ku qaadan lahaa buu naaskii bay u noqonaysaa. Xikam Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku jira. Sidaasaa loola socda, khaasatan hooyooyinka iyo kuwa aan weli waxba dhalin. Arrintaas sidaas uga faa'iidaysta. Xataa intii idaa balaqa uu ilaa uu ka gaaro, balaqa uu ka gaaro ashuddahu xooggiisa, wa balaqa uu ka gaaro 40 sanatan, 40 sano. Qaala wuxuu yidhaahdaa: rabbi, rabbigayow, awsicnii, igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nimcataka, nimcadaada, allatii nimcadaasoo ancamta aad ii nimcaysay, calaya, korkayga, wa calaa waalidaya, iyo labadayda waalid, wa an acmala, inaan camal falo, saalixan, camal wanaagsan, tardaahu, oo aad raalli ka tahay, wa aslix, ii wanaaji, lii aniga rabbi ii wanaaji, fii duriyatii, duriyadeyda allow ii wanaaji. Innii unigu, waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay Abubakar baa la yidhaahdaa, laakiin qisadan aayadda dambaan ugu degi doonaa. Waa arrin maaragtay caam ah. Qofka marka aayaddan Ibnu Xajar marka uu maaragtay Alcasqalaani saaxibu sharx kitaabka Bukhaariga waxa uu leeyahay waxay faa'iideynaysaa arrintan: qofku markuu 40 sano gaaro, 40 sano qofka hadduu gaaro, inuu towbadiisii cusboonaysiiyo bay maaragtay faa'iideynaysaa. Qofku hadduu 40 sano gaaro, inuu mar labaad towbadiisii tajdiidiyo, iyadoo qofka muslimkaa mar kasta la raba inuu toobad keeno. Sidaasoo kale waxaa la yidhahdaa qofku hadduu 40 gaaro oo uusan toobo la imaanin, shaydaan baa wejiga u salaaxo, waxa uu leeyahay wejigaani weji weligiis khayr arkahaya ma aha. Sababtoo qofku 40 jir waa markii xooggiisii uu dhammaystirmay, caqligiisii ay dhammaystirtay, xikmaddiisii ay dhammaystirantay weeye. Marka 40 jir qofkii hadda gaarayna waa laga rabaa inuu toobadiisi uu jadiidiyo, Ilaahay xaggiisa u cararo. Qofkii aan gaarinna insha Allahu tacala mar labaad ha u diyaar garoobo. Innii anigu tubtu, waan toobad keenay, adigaan kuu toobad keenay, wa innii anigu min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Ulaa'ika, kuwa sidaas odhanahaya, aladiina kuwa weeye, nataqabbalu, aanu aqbalino, axsana maa camiluu, wixii ay camal faleen wixii ugu wanaagsanaa, wanatajaawazu, aan dhaafayno, can sayi'aatihim, dembiyadooda, fii asxaabi aljanna, xaal ay yihiin jannada asxaabteeda. Wacda sidqi, wacda sidqi, runta yabooheeday loo yaboohay weeye. Alladii kaasoo kaanuu ahaayeen yuucaduuna, kuwa loo ballanqaaday. Adduunyada markay joogeen ayaa loo ballanqaaday. Qofkii alla rumeeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, oo alle isku xira jala jalaaluhu, alla subxaanahu wa tacaala inuu khayr badan siinahayo, nimco badan siinahayo, jannooyinkiisana uu siinahayo. Waa ballankii alla subxaana wa tacala u ballanqaaday. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisii waalid ku yidhi, uffin, uf ku yidhi. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyu alcadiim. Labadiisii waalid midka ku yidhi uffin, uf ayaa idiin sugnaatay, lakumaa labadiinna. Hooyadiisii aabbihiis ayuu uf ku yidhi. Waa qofkan haddii Rabbi ku idmahayo, hooyo sidaan same, khayrkiibay ugu yeereen, wacdigiibay ugu yeereen, diintiibay ugu yeereen, markaasuu ka jeestay oo uf ayuu ku yidhi. Haddana kaasaa Ilaahay nooga sheekaynahaya. Waa midka caaqa ah oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala axaadiis badanna ku soo aroortay caaq inuusan jannada Alla subxaanahu wa tacaala uusan gelaynin. Marka markii la yidhaahdo ay dhahaan alla ka cabso, ayuu wuxuu ku leeyahay uf. Waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisii waalid, uffin, uf ku yidhi, lakumaa, labadiinna uf ayaa idiin sugnaatay, uf ku yidhi. Uffa waa qiraa'o kale iyaduna. Atacidaaninii, miyaad ii yaboohaysaan, an ukhraja, in laysoo saarayo, waqad khalat, iyadoo xaal ay tagtay, alquruunu, qarniyo, min qabli, aniga iga horreeyey. Miyaad ii yaboohaysaan in laysoo saarahayo aniga?
Wahumaa labadooduna yastakiihaani, waxay dalbahayaan oo gargaar weydiinayaan Allaha, alle ayay gargaar u weydiinayaan, oo waxay leeyihiin: weylaka, war hooge, aamin, rumee, alla rumee, ina wacd Allaahi, alla yaboohiisa, xaqun, waa mid xaqa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa haadaa, ay maa haadaa, kanu ma ahan, ilaa asaatiiru alawaliina, ilaa ma ahan dadkii hore wixii laga soo guuriyey ma ahanay, wax kale ma ahan. Halkaana qiso kale ayaa ku jirto. Culummadu tafsiirka qaybo badan waxay soo raraan in qisadan ama arrintan aayaddan ay ku soo degtay mideeda hore Abubakar, middan dambena wiilkii Abubakar ee la ohan jiray Cabdiraxmaan bin Abibakar ay ku soo degtay. Arrintan marka maxay sidaas u leeyihiin? Marwan bin Xakam ayaa wuxuu ka ahaa amiir magaalada Madiino ayuu amiir ka ahaa. Markaasaa Marwan waxa uga dhigay Mucaawiye ayaa usoo magacaabay magaalada oo magaaladu madax ka ahaa. Xilligaasna Caaisha waa noolayd. Markaas Yaziid bin Mucaawiya ayuu wuxuu yidhi: Mucaawiya markuu dhinto, Yaziid bin Mucaawiyo baan dooranaynaa. Hala doortuu yidhi Yaziid bin Mucaawiya. Yaziid bin Mucaawiya waa ninkii wiilkii uu dhalay Mucaawiya. Marka mimbarkiibuu fuulay oo wuxuu yidhi: Yaziid bin Mucaawiya ha la doorto, Mucaawiya hadduu dhinto Yaziid ha la doorto, Mucaawiyana waa nool yahay. Markuu intaas yidhi ayaa Cabdiraxmaan bin Abubakar oo meesha fadhiyey intuu soo boodayba Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: waxaas wax saxa ma aha. Cabdiraxmaan baa hadal xun ku yidhi, hadallay isdhaafsadeen. Kadibna wuxuu yidhi: adigu waxaa tahay ninkay kusoo degtay waalidkiis caasiga ku ahaaye, aayaddaas ninkay kusoo degtay ayaa tahay oo labadiisii waalid ku yidhi: uffin lakumaa atacidaanini, ninkaasaa tahay. Markaasaa Cabdiraxmaanna hadal kaloo xun ugu jawaabay, wuxuu yidhi: adigaa aniga maahane, adigaa sidaas lagu yidhi. Kadib Yaziid oo mimbarkii saaran oo khudbadii wada ayaa wuxuu yidhi, bay culammadu tafsiirku soo raraan, ha la qabto ninkan, ha la soo qabto. Kadibna wuu cararay oo wuxuu galay gurigii Caaisho radia allahu canha ayuu galay. Guriga Caaishana waad ogtihiin, waa gurigii nebigu deganaa salawaatullahi wasalaamuhu calayhi oo masaajidka ku dhex yaalay. Caaishana waa Cabdiraxmaan walaashiis, Caaisha binta Abibakar iyo Cabdiraxmaan bin Abubakar weeye, labadoodu waa walaalo. Gurigaas markii ay Caaisha gashay ayaa haddii Rabbi ku idmahayo, guriga Caaisha markuu galay Cabdiraxmaan bin Abubakar ayaa ciidankii ka istaageen. Marka ma gurigii Caaishay geli karaan? Ilaan waa gurigii nebiga. Maya, ma geli karaan, waa ka istaageen, waa ka soo laabteen. Marka Caaisha marka khudbada maqlaysay baa xijaabka gadaashiis ka hadashay oo u jawaabtay Marwaan, oo waxay tiri: naguma soo degin wax reer Abubakar ku soo degay oo Qur'aan ah oo khaas ku ah reer Abubakar ma jiray tiri, marka laga reebo cududaarkaygii aayadaha Suuratu Nuur ku jira marka laga reebay tiri, oo been abuurkaygii looga hadlahayo, wax kale oo arrinteeda annaga nagu soo degay ma jirta ayay tiri Caaisha. Marka arrintaas marka waxaa maadaama daciif weeye oo Caaisha maadaama ay ka hor timid oo ay sidaas ku radisay, kutubta tafsiirka warkan ay soo rarahayaan war saxa ma ahan. Ninkan Cabdiraxmaan bin Abubakar la yidhaahdana waa soo islaamay, islaamnimadiisuna waa wanaagsanaatay, dadkii khiyaarta ahaa oo saxaabadii wanaagsanaa ayuuna maaragtay ka mid ahaa. Marka qisadaasi inaad maqashaan waa suuragal, laakiin ma ahan qiso sax ah maadaama Caaisha ay radisay. Ulaa'ika kuwaasi laga soo hadlay labadaas qolo, ulaa'ika kuwaas oo odhanahaya waalidkood caasiga ku noqonahaya, alladiina kuwa weeye xaqa uu ku sugnaaday oo uu ku dhaboobay oo uu xaq uu ku noqday calayhim korkooda alqawlu, oraahdu ay ku noqotay xaqa, waa kelimatu alcadaab ay korkoodu xaq ay ku noqotay. Fii umamin, ummado dhexdood xaal ay ku sugan yihiin, qad khalad ay tagtay ummadahaasoo horay u tegay, min qablihim hortooda, min aljinni jinniga ka mid ah, iyo walinsi insiga, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray. Walikullin, mid walba oo ka mida labadaas kooxood oo kuwa baariga waalidkood u noqday iyo kuwaas ka hor yimid, labadaas qolo darajaatun darajooyin ayay leeyihiin, mimaa shaygii camiluu ay camal faleen sababtiis ah. Kuwan waalidkood baari u noqday oo wanaagga u sameeyey oo xiriiriyey darajaad bay leeyihiin. Kuwan haddii Rabbi ku idmahayo kalena oo uf ku yidhi waalidkoodna, ayaguna darajaad naarta abay leeyihiin, kuwan kalena darajaad naarta abay leeyihiin.
Waliyuwafiyahum, iyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu u oofiyo acmaalahum, acmaashooda, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aanan la dulminin. Wa yowma maalin xus, wadkur xus yowma maalin yucradu la bandhigahayo aladiina kuwii loo bandhigahayo kafaruu gaaloobay cala naari, naarta loo bandhigahayo. Maxaa la leeyahay? Maxaa lagu odhanahayaa? Adhabtum, waad tagsiisateen oo maaragtay horay baad u waad dhammaysateen baa la leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Waad dhammaysateen oo horay baad u cunteen. Adhabtum dayibaatikum, dayibaadkiinnii iyo faajafaajaysigiinnii iyo raaxaysigiinnii horay baad u cunteen. Iyo xaggee? Fii xayaatikum addunyaa, noloshii adduunyada ee dhoweyd ayaad horay ugu soo dhammaysateen oo aad ugu soo cunteen. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Raaxadiinnii iyo faajafaajaysigiinnii horay baad u soo cunteen. Cumar binu Khadaab ayaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa sida uu Qataada leeyahay, waxaa loo soo dhoweeyey oo lagu soo dhoweeyey buldaantii muslimiinta qayb ka mid ah. Markii uu tegey Shaam ayaa aad loo soo dhoweeyey. Markaasaa markii la soo dhoweeyey baa cunno macaan loo sameeyey oo khayr badan loo sameeyey. Khaalid bin Waliid baa meesha marka joogay, markaasuu cunno badan u sameeyey. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, tan annagaa iska leh, tii fuqaradana meede, dadka fuqarada ah xaaladoodii ka warran. Horta Cumar wuxuu yidhi, adinku cuna, anigu waxaan ka baqahayaa in la yidhaahdo horay baad u soo cuntay, macmacaankan iyo cunnadan iyo sharaabkan anigu cuni mahayo, waxaan ka baqahayaa inaan ka mid noqdo dadka la yidhaahdo adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum, dadkaasaan ka baqahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi intaas ka gadaal Cumar, dadka xaaladooda ka warrama muslimiinta ah oo fuqarada ah oo aan waxba haysanin. Markaasaa Khaalid bin Waliid baa u jawaabay, wuxuu leeyahay, kuwaasi jannooyin baa Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Dadka adduunyada fuqriga ku ah jannooyin baa Alla u ballanqaaday. Fabakaa Cumar, marka waa ooyey, aad buu Cumar u ooyey oo ooyey oo ooyey oo ooyey ilaa uu yidhi, haddii kuwaasi jannada ay galahayaan, annagu xaaladayadu sidee weeye? Annagu xaalkeennu waa sidee weeye? Marka walaalayaal, waxaa la rabaa in dadka masaakiinta ahna laga warhayo, xoolahan adduunyadana aan lagu sii kala tegin oo meeshaas aakhiro wax loo sii dhigto. Waa yahay, fii xayaatikum addunya wastamtactum, ay tamatactum, waad ku soo raaxaysateen biha ayada. Falyowma maanta tujzawna, waa la abaal marinayaa cadaab alhuuni, cadaabka liidashada daran oo maaragtay cadaabka daran ah ayaa laydinku abaalmarinahayaa. Wax liida bimaa shay kuntum ahaydeen tastakbiruuna, kuwa iska kibriya, isku kibriya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaq darro, wa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tafsuquuna, kuwa ku faasiqnimo fala oo daacadda Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay ka baxa. Halkaa waxaa ka bilaabanaysa qiso aad u cajiib badan, mudanna in lagu cibro qaato cid kasta oo ka hor timaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala iyo meeshay ku dambaynahayaan. Waxaana la yidhaahdaa wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaafi. Wadkur, xus oo ka sheekee, akhaa Caadin, Caad walaalkood waa Nabiyullaahi Huud, id waqti andara uu digay qowmahu, qoomkiisii, bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdo, oo Axqaaf waa waadi ku yaalla Yaman ku yaalla weeye, waa waadi ku yaalla Yaman. Waa yahay, nimankan marka reer Huud xaggee bay deganaayeen? Waxay deganaayeen, haddii raba ku idmahayo, Xadramuut meesha la yidhaahdo ama dhulka Yamanta la yidhaahdo, ilaa iyo Cumaan ayay deganaayeen. Waana dadkii ugu horreeyey oo caabuday sanamyada, caabuday duufaanta ka gadaal dadkii sanamyada caabuday. Waxaa la yidhahdaa saddex sanam ayay caabudeen. Nabiyullaahi Nuux xilligiisii markii dadkii la halaagay, nebigii labaad oo Alla subxaanahu wa tacaala dadka u soo diray wuxuu ahaa Nabiyullaahi Huud ayuu ahaa, oo ree Caad baa loo soo diray. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan buu siiyey, nimco badan buu siiyey, nimcadii kama aysan faa'iidaysanin. Ha, waa loogu faajafaajeeyey. Isaga wa atrafnaahum fi lxayaati addunyaa, waan ugu faajafaajaynay adduunyadii, nimcaan ku siinay.
Khayr baan ku siinay, guryaan ku siinay, qusuur baan siinay. Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mitluha fi lbilaad, fii suurati alfajr waa iyada ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala waa u nimceeyey, xoog iyo awood baa la siiyey, laakiin kama aysan shukrinin. U fiirsada, Ilaahay markuu nimco ku siiyo oo khayr uu ku siiyo oo wanaag uu ku siiyo, in laga shukriyaa loo baahan yahay. Jaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulahu waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Waa caasiyeen Alla subxaana wa tacaala amarkiisii, waxayna raaceen kuwoodii qaqablayaasha ahaa. Nabiyullaahi Huud baa u yimid, marka wuxuu ugu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaduu yidhi. Aayadahan hadda aan ku jirno ayuu ku yidhi: anlaa tacbuduu ila Allah, inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Wailaa caadin akhaahum huudaa qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min Allahi gayruh, maa lakum min ilaahin gayruh, afalaa tattaquun. Aayadaha la midka ah iyo kuwan ayuu la yimi buu maaragtay ku yidhi. Markuu intaas ku yidhi ayay waxay yidhaahdeen: qaaluu aji'tanaa, qaaluu aji'tanaa, ma waxaad noola timid? Waqad khalat, walxaal khalat ay tagtay, annuduru digayaashii, min bayni yadayhi horti iyo wa min khalfihi gadaashiis. Hortiis Nuux baa ka horreeyey, nebiyo badanna waa ka horreeyeen. Muxuu lahaa? Ala caabudinina ila Allaha, Allah mooyaane. Innii anigu akhaafu waan cabsan, calaykum korkiina aan u cabsan, cadaaba, cadaab baan idinkaga cabsanayaa, yowmin cadiimin, maalinta weyn cadaabkiisaan idinkaga cabsanahaya. Sidaas ayuu ku yidhi. Nebi kastoo lasoo dirana sidaas ayuu oran jiray. Nebiyada Alle waxay dadka ugu yeeri jireen tawxiid aluluhiya, in Alle keliya la caabudo ayay dadka Alla subxaanahu wa tacaala ay dadka ugu yeeri jireen. Intaas markii uu ku yidhi, waxaa kan la yidhaahdo madaxyaweyntii waxay ku yidhaahdeen: been baad sheegaysaa. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi innaa lanaraaka fii safaahatin, suufinimo iyo fudayd iyo waali baa kuu sugan, wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, kuwa beenta sheegayaad ka mid tahay baan filaynaa bay yidhaahdeen. Waa ka hor yimaadeen. Markaasuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: qaala yaa qawmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Waali iguma sugna, nin waalan maahi, xagga Alle subxaana wa tacaala layga soo diray. Uballiqukum risaalaati rabbii, risaalada Rabbi inaan idin soo gaarsiiya aanan kugu nimid, inaan naasixi baan idiin ahay, amiin baan idiin ahay. Ma amarka Allaad la yaabteen? Ma dikrigaad la yaabteen? Ma khayrka inaan idinku digaad la yaabteen? War xusa, wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuuxin. Xusa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigay kuwa uu loo dhiibay dhulkii oo dhan, khulafaa, kuwa khaliif looga dhigay dhulkii Nuux gadaashiis. Reecaad Ilaahay subxana wa tacaala markuu burburiyey, adinkuu Ilaahay idin dhibay, xoog buu idin siiyey, caafimaad buu idin siiyey. Wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa'a Allahi lacalakum tuflixuun. Xusa nimcooyinka Ilaahay, awoodda iyo nimcooyinka iyo beeraha iyo jannada. Wa ilaa caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudu Allah, xoolo idin weydiisan mahayo, maa as'alukum calayhi ajra in ajriya ila cala aladii fataranii, ajarkaygu Allahay abuurtay subxaana wa tacaala xaggiisa baan ku leeyahay ee in rumeeya. Yaa qowmi istakfiruu rabbakum, Alla istikfaar weydiista, uma tuubuu ilayhi, Alla u toobadkeena subxaana wa tacaala, yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Laakiin intaasoo dhan ma ay maqleen oo ma adeeceen. Maya, waxay yidhaahdeen: wax caddayna noolamaada imaanin. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin, ay xuja waadixa, wax xuja a noolamaadan imaanin, wax caddayn ah, wax cad noolamaadan imaanin. Wamaa naxnu anaguna ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumaynahaya, ma rumaynayno, ma ku raacayno. Waxa kugu dhacayna waa junuun bay yidhaahdeen. Ilaahyadaadii aad ka hor timid, waxaan aad la qaylinaysid oo aad la qaylinaysid, waxa ku asaa in naquulu ila ctaraaka bibacdi aalihatina bisuu, waa ilaahyadii haddii Rabbi ku idmahayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: qaala inii ushhidu allaha, qaala inii ushhidu allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuun. Alluu baragashay subxaanahu wa tacaala. Waxaad rabtaan igu sameeyu yidhi, min duuni illaahi fakiiduunii, waxaad rabtaan igu fala, waxaad rabtaan igu sameeya, inii tawakaltu cala Allah. Inay dilaan bay rabeen, inay dhib u geystaan bay rabeen. Athiqatu billaah, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku kalsoonaa. Markaasuu yidhi: waxaad rabtaan igu sameeya, waxaad rabtaan samee, qaada, inii tawakaltu cala Allah, Alla ayaan tala saartay, rabbi Rabbigay ah, wa rabbikum iyo rabbigiinna ah. Rabbigay waa igu filan yahay, Rabbigay ayaa igu filan, foodayda asaga haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid toosan buu igu toosiyey, waxba igama qaadi kartaan. Ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Ilaahay wax kasta asaga ayaa xifdiya, wax kasta asaga ayaa ilaaliya. Waana dhaqan lagu soo yaqaanay dadka mujrimiinta ah, markay xaqa ka hor yimaadaan ayay isku dayi jireen ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala inay dilaan. Markii Nabiyullaahi Huud laga hor yimid, jidkii dacwadana laga hor istaagay, xaqiina waa ka hor istaageen, meel kastana waa u istaageen. Maxay ku yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen, Huudow, ama qayli ama ha qaylin, annagu isku mid baan nahay, meeshageedii baan taagannahay. Sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Waxa weeye annagu ma nihin dadna la soo saarayo, qiyaamo ma tegayno, ma ku rumaynayno. Ma waxaad noogu timid inaad ilaahyadeeda naga leexisid? Qaaluu aji'tanaa, qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, miyaad noola timid, lita'fikanaa, inaad jeediso, can aalihatina, ilaahyadeeda naga jeediso? Ma saasaad noogu timid? Fa'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxaad maaragtay aad yaboohaysid la imow. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxay degdegsanayaan waa ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay degdegsanahayaan waa cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Si kasta waa ula hadlay, kor waa ula hadlay, hoos waa ula hadlay. Markaasay waxay leeyihiin, annagu ma rumaynayno waxaad sheegaysid. Sawaaun calayna, waa isku mid korkeenna, ama na wacdi ama ha na wacdin. Qaaluu sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Waa isku mid, nala soo saari mayo, aakhiro tegi mayno, janna ma jirto, aakhiro ma jirto, waxaad sheegaysid ma jirto, waali baad ku sugan tahay. Waxa ku derderay oo sidaan kuu galay waa ilaahyadii iyo sanamyadii aad ka hor timid weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, miyaad noola timid, lita'fikanaa, inaad leexiso jeediso, can aalihatina, ilaahyadeenna? Fa'tinaa, nolo imow, bimaa shayga tacidunaa, aad noo yaboohaysid, in kunta ma tihid min alsaadiqiina, kuwa runta sheegahaya, ee waxaad tahay dadka beenta sheegahaya ayaad ka mid tahay. Markaas ayaa Nabiyullaahi Caad Huud Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay baryey, oo waxa uu yidhi, ila suga cadaabka, anuguna cadaabka suga, Ilaahay ou qabo, Ilaahay ou ka guulayso. Waxa kan la yidhaahdo Allah subxaana wa tacala waa idinka guulaysanahaya. Waxa uu leeyahay Ibnu Isxaaq, markii ay diideen oo kufrigii ay ku adkaysteen ayaa cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilowday. 3 sano ayay waxay waayeen wax roob ah, wax roob ah, 3 sano wax roob ah ma uusa soo deginin. Dhulkii abaar bay noqdeen, geedihii waa qalaleen, wax kasta waa qalaleen muddo 3 sano ah. Markaas ayaa abaar xun ku dhacday oo xoolihii iyo dadkii waraab iyo biyo ayay waayeen muddo 3 sano ah. Waad garanaysaa 3 sano oo dhulkii biyaha cirka sugi jiray waayey. Wakhtigaas muddadaas 3da sano ah markii ay baryay, markii ay waayeen ayay sanamyadoodii marka u tageen oo baryeen. Markay sanamyadoodii baryeen oo haddii Rabbi ku idmahayo yidhaahdeen roob baan rabnaa, roob noo keen, ayaa markaas daruuro ayaa yimid, daruuro ayaa yimid. Nabiyullaahi marka qisadiisii baan ku dhex jirnay, daruuraha intaanan gaarinin, waxa uu yidhi qaala inama alcilmu, cilmigu cinda Allaahi, alle agtiisa ayuu ahaaday. In la idin halaago iyo in la idin baabi'iyo alle agtiisa ayay ahaatay. Anigu ma ogi taas, shaqo kuma lihi. Wa uballiqukum, waan idin gaarsiin, maa shayga ursiltu layla soo diray bihi asaga, kaas keliyaan anigu idin gaarsiinahaya. Allay u taallaa hadduu idin dilayo, hadduu idin halaagahayo. Walaakinii araakum, waxaan idin arkaa, qowman qolo, tajhaluuna, jaahilnimo falahaya. Kadib muddadii 3dii sano ahaa markay baryeen Ilaahay oo yidhahdeen roob baan rabnaa, ayaa waxaa soo qaabilay waadiyaashoodii iyo togagoodii. Dad aad u xoog badan ayay ahaayeen. Dabayl ayaa waxa soo qaabishay, daruuro ayaa soo qaabilay, daruur madow ayaa soo qaabishay. Daruurihii madoobaa markay arkeen ayay waxay yidhaahdeen alla ilahay roobkii waa kan ah. Way ku farxeen. Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen caaridan, xaal uu yahay daruur gudban, caaridan daruur gudban markay arkeen, mustaqbila oo soo qaabilay awdiyatihim waadiyaashoodii, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani caaridun daruur gudban weeye, mumtirunaa oo na waraabinayso.
Waa daruur gudban oo na waraabinaysa ayay yidhaahdeen. Markaasaa waxa uu yidhi Nabiyullaahi, haddii Rabbi ku idmahayo, Caad ayaa u jawaabay uu yidhi waxa weeye waa cadaabkaad dalbanayseen. Markaas ayuu baxay Nabiyullaahi iyo dadkii muslimiinta ahaa oo rumeeyey. Markay arrintaa arkeen ayay iskaga baxeen oo meeshii ay ka tageen oo ka fogaadeen. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, caaridan, maaragtay daruur gudban, mustaqbila uu soo qaabishay, awdiyatihim, waadiyaashoodii, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa kani caaridun, daruur gudban weeye, mumdiruna, oo na waraabinaysa. Bal iska badaa inay daruur gudban tahay ee huwa asagu maa shaygii weeye istacjaltum bihi, aad deg deg dalbayseen oo aad oranayseen aji'tanaa, noola imow, maaragtay waxaa kan la yidhahdaa waxaad sheegaysid haddaad run tahay noola imow cadaabka aad sheegaysay. Marka cadaabkii aad dalbanayseen weeye. Riixun, riix weeye, fiihaa dhexdeeda waxa ah cadaabun baa ah aliimun oo daran, tudammiru baabi'inaysa kulla shayin, shay kasta, biamri rabbihaa, amarka Rabbigeed maaragtay iyadoo wadata, ayadoo maaragtay bay wax kasta baabi'inaysa. Dabayshaas waxba ka tegi mayso, guryahoodii iyo xooggoodii iyo tabartoodii kulli waa baabi'inaysaa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen ama waa bariisteen laa yuraa, ayagoo ah kuwo aan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, guryahooda ma ahane wax kale. Dadkii xoogga waaweynaa oo tabarta waaweynaa waa baaba'een. Waa anagii soo marnay wa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Waa anagii soo maraynay. Eber bay ka dhigtay. 7 haddii Rabbi ku idmahayo maalmood iyo 8 hameen ayay toos u socotay. 8 haddii Rabbi ku idmahayo maalmood iyo 7 hameen bay toos u socotay dabayshaas, aysan kala istaaginin hal ilbiiqsi iyo hal saacad midna. Markay dabayshu soo bilaabatay ayay meel buura waxay yidhaahdeen 8 ninoo niman waaweyn oo xoog waaweyn, niman Ilaahay xoog siiyey buu ahaa, dabayrtaa la isku dhigo. Saasay cirka intay u qaaday dabayshii bay dhulka ku soo wada goysay. Ayagiina kulligood samaday geysaa, markaasay dhulku soo wada goysaa dabayshaas. Waxayba noqdeenba sidii geed bololay bay u wada dhecdheceen, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Waa Ilahay subxana watasaga leh. Walaqad xaqiiqee makkannaahum, waan makan siinay oo waan siinay, fii maa shay in makannaakum aanaan adinka idin makansiin. Reer Quraysh baa lala hadlayaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam diiday. Carabtaas ayaa lala hadlayaa oo waxaa la leeyahay nimankaas hore oo xoogga badnaa waxaan siinay waxaan adinka la idin siin. Xoog baan siinay, tabar baan siinay, wax aanan adinka la idin siin ayaan ayaga siinay. Qoladaas waxaan siinay waxaan adinka la idin siinin ayaan siinay oo xoog ah oo maal ah oo hanti ah oo tabar ah. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga samcan maqal, wa absaaran arag, wa af'idatan qalbi. Famaa aqnaa ma deeqin canhum ayaga samcuhum maqalkooda, wa absaaruhum iyo araggooda, walaa af'idatuhum iyo qalbiyadoodii, min shayin waxba kama deeqin. Id waqti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwo ka hor yimaada biaayaatillaahi, aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaaqa waxaa ku degay oo ku dhaboobay bihim ayaga maa shaygii kaanuu ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwa ku ciyo jeesjeesa. Waxba uma tarin tabar iyo maalkii iyo xoolihii. Cadaab Alle hadduu yimaado waxaasi waxba ka tari mayo, waxaasi waxba ka qaadi mayo cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka adinka reer Maka ah hadda saasoo kuwaas kamiinaan maaragtay xoolo badnayn, ayagaa idinka xoolo badnaa, adinka la idin daahimayo weeye. Sidaasoo kalea la idin qabanaya haddii la rabo. Haddaad Nebiga diidaan, kuwii ambiyada Alla rumeeyey sidaasoo kalea loo qabanhayaa. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa waan halaagnay maa shaygii xawlakum hareerihiinna ahaa. Qurayshay, waan halaagnay dadkii hareerihiinna ahaa oo ama Yaman dhinacaas deganaa ama dhanka Shaam deganaa. Nebiyadii hore dadkii beeniyey waan halaagnay oo Caad iyo Luut iyo haddii Rabbi ku idmaayo Fircoon iyo haddii Rabbi ku idmaayo kulli waan halaagnay. Adinkuna Nebi Maxamed haddaad beenisaan sidaasaa laydin halaagi doonaa. Walaqad xaqiiqee, saddex tawkiid ayaa ku jira walaqadan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaranayo. Wallaahi ah, wallaahi baa ku jirta. Haddii Rabbi ku idmayo laamku waa tawkiid kale oo xuruufuljar weeye buu ka mid yahay. Ahlakna waan halaagnay maa xawlakum hareerihiinna wixii ahaa oo min alquraa degmooyin ahaa, degmooyinkii dhinacyadiinna ahaa iyo bilaadkii waan halaagnay nebiyada Allah subxaana wa tacaala rumeeyey. Wa sarafnaa waanu gedgedinay aayaadka lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan. Falowlaa nasarahum, ay hallaa nasarahum.
May u hiiliyaan oo u gargaaraan aladiina kuwa, falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu ay ka samaysteen min duuni illaahi alla sokadiisa qurbaanan kuwa loogu dhowaado aalihatan oo aalihiye ah, may u gargaaraan maantayto? Sheikh hebelow wax ii qabo iyo sheikh fulaanow ii gargaar iyo wax ii samee, hadda ma jirto. Waxay odhan jireen sanamyadan waan ognahay inaysan ilaah uusan ahayne, Ilaahay buu noo dhoweynayaa bay odhan jireen, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay baan rabnaa inuu noo dhoweeyo. Marka saasaan u baryahayaa. Cid kastoo Ilaahay keyrkiisa la baryaana soo gelaysa, ama shiikh ha noqoto, ama Jaylaani ha noqdo, ama Cabdulqaadir ha noqdo, ama Aways ha noqdo, ama awowga ha noqdo, cid kasta oo la baryo, baryada Ilaahay baa iska leh. Adiga iyo Rabbigaa cid idin dhexaysa ma jirto. Markaasuu Ilaahay ku maqlayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaas aad baridid Ilaahay saacaddaasuu ku maqlayaa. Guri dhexdiisa adoo ku jira, diyaarad dhexdeeda adoo ku dhex jira, badda dhexdeeda adoo ku dhex jira, sidii Nabiyullaahi maaragtay Yunis badda dhexdeedu ku dhex jiray, maroodi iyo xaas weyn buu calooshiisa ku dhex jiray, mugdi dulumaad. Markaasuu Ilaahay baryey subxana wa tacala, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ayuu yidhi, asagoo calooshaas ku dhex jira. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay fastajabna, waa ka ajiibay Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Mee guriga mugdiga ah hoos markaad u dhahaysid Ilaahay waa ku maqlayaa. Ilaahay samiiculcaliim weeye. Ummaddan malaayiinta ah oo adduunka ku wada nool hal mar hadday wada hadlaan Ilaahay waa uu maqlahayaa. Codadkiina Ilaahay waa kala garanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Hal mar macnaha waxyaabaha cajiibka ah Ilaahay maqalkiisa, waxyaabaha cajiibka ah maantayto madaxweyne ama qof caadi ah haddii shan qof ay agtiisa ka wada hadlaan, war suga suga suguu leeyahy, bal hadalka kale suga. Waad aragteen qof haddii waad aragteen ciyaalku markay yaryar yihiin, qof weyn baa su'aal baa la weydiinayaa, markaasay hal mar ciyaalkii wada hadlayaan. Ha adeer adiga saa way aniga lix toddoba hal mar wada hadlaysa ciyaala. Markaasaa waxa qofkii wuxuu leeyahy suga suga horta, bal suga hadal kale suga, adig kanaa horta weydiin adunka ii kaadi. Kii markii hadlaya misna maya saa ma macnaha qofkii ma kala garanayo hadalkii carruurta baa isku dhex yaacaya. Annagu masaakiin baan nahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu toddobadaas balyaar oo caalamka ku nool hal mar markay wada hadlaan Ilaahay hadalladooda isaga ka khaldami mayso. Qof adigu waxaa laga yaabaa laba qof codkooda inaad kala garan weydo, war qofkaasaa tahay mise kaasaa tahay aad tirahdid haddii meel mugdiya aad joogtid. Bal hooyadu waxaa laga yaabaa carruurta ay dhashay inay marmar tira ay isku khalado codadkooda, laakiin waxa kan la yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala codadka iskugama khaldamaan. Markaas baa Allah subxaanahu wa tacaala uu maqlahayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajiibahayaa. Marka kuwan ilaahyada ah ma maqlahayaan. Haddii uu dhintayna, hadda nin dhintay Soomaalidu waxay tirtaa kabihiisaa dhaama, nin dhintay kabihiisaa ka fiican bay tiraahdaa. Waa run, waxba kuma qaban kara ninkaan dhintay. Haddii uu sanam ama dhagax uu yahayna kaba sii daran, muxuu dhagax ama geed ama qori muxuu ku qaban karaa? Waxba kuma qaban karo. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis la baryo oo baryadaas lagu kalsoonaado. Baryada waxaa jirta baryo qofku markuu Ilaahay baryayo qalbigiisii meel kale usii jeedaa, baritaan lama aqbalayo. Qofkan aad baryaysid ka warran madaxweyne marka aad wax weydiisanaysid, qalbigaaga hadduu meel kale usii jeedo, madaxweyne isagiina uu kula hadlayo, adiguna aad leedahay xagga aad fiirfiirinaysid, war qofkan waaba qof waalan buu ku leeyahay, Rabbi weyne ka warran. Ducada marka Ilaahay la baryayo, kow waxaa la rabaa qalbiga inuu soo jeedo. Qalbi qaafil ah duca lagama aqbalo. Qalbigaagu awalan waa inuu soo jeedo oo qalbigaagu yahay qalbi xaadir ah. Taaniyan waxaa kan la yidhaahdo qodobka labaad oo Allah subxaanahu wa tacaala la raba in lagu baryo waxay tahay in Ilaahay toos aad u baryadid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, oo aad yaqiinsatid baryadaas inuu Ilaahay kuu samaynayo, inuu Ilaahay baryadaas kuu ajiibayo, waa inaad yaqiinsatid. Ilaahay baryaba uu yidhi nebigu wa antum muuqinuun, adigoo yaqiinsan ku kalsoonow Ilaahay. Ilaahay oo guur isii baa tiri, hadda ku kalsoonow Ilahay guur ku siinaya. Laakiin haddaad haf tiraahdid oo xagga boodid oo aad macaasi raadsid oo dunuub aad ku dhacdid, hadda lamaada imaanin tawakulkii Alle. Waxaa la rabaa baryadii aad Ilaahay bariday, dembigaan aad samaysay baa kaa qasahaya. Marka Allah subxaana wa tacala in lagu kalsoonaadaa la rabaa. Maalin waxaan idhi, haddii ka warran booliis uu kusoo ceyrsado oo boqorkii waddanka xukumay aad u soo gashid oo boqorku uu ku yidhaahdo booliiska gurigaygii baad soo gashay, booliis guriga ma soo geli karee fariiso, waaba aad tiraahdo waa baqaya, waa naxsanahay, dhidid uu kaa socdo. Hadda boqorkii wuxuu ku leeyahay ninkan see wax ka yihiin, anaaba ammaan siiyey.
Anigaa ammaan geliyey, muu igu kalsoonaa? War naga bax uu ku leeyahay. Sax, waa qofku waa bini aadan. Ka warrama Alla weyne subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, Allaha weyn, Rabbiga weyn oo khaaliqa ah, markaad ku kalsoonaatid oo arrin aad ka baridid, kadibna aad xagga u ordaysid oo aad xagga u ordaysid oo walwal uu kugu jira, ka warran hadda saas waxba laguma helo baryadaas waxba laguma helo. Marka waxaa la rabaa in shuruud bay leedahay baryadu, shuruuddaas baryada la barto, kadibna haddii Rabbi ku idmaayo sidaas Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryo. Ama kuwaan Ilaahay ka sokeeya waa arrin gaalnimo ah. Ilaahay keyrkiis haddaad baridid, sheekh hebelow wax ii qabo ama awow hebelow waxaas isii, waa arrin burinaysa tawxiidkaagii iyo laa ilaaha ila Allah waxba kuu tari mayso. Sababta tawxiidka laga hadlayo waa tawxiid aluluhiya. Quraysh way rumaysanayd Rabbi, way yaqaaneen tawxiid arububiya waa yaqaaneen, laakiin meesha dhibaatadu ka jirtay altawxiid aluluhiya ayay ahaayeen. Nabiyullaahi waxa uu kala hadlayo Caad, dadka wuxuu kala hadlayo waa tawxiid aluluhiya, anlaa tacbuduu ila Allaha inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Tawxiidkan ilaahnimada in cibaadada iyo baryada Alle keliya loo kala yeelo, may u gargaaraan baa laleeyahay. Falowlaa nasarahum, ay hallaa nasarahum, may u hiliyaan aladiina kuwa ittakhaduu ay samaysteen min duuni illahi alla sukadiisa qurbaanan, kuwo alle loogu dhowaado, aalihatan oo ilaahye ah. Bal iska badaa inay u hiliyaan oo u gargaaraane, dalluu way dhumeen, canhum ayaga xaggooday ka dhumeen. Wadaalika arrinkaasi ifkuhum waa been abuurkoodii ay ku been abuuranahayeen oo ay lahaayeen ilaahyo yaryara weeye iyo ilaah bay noo dhoweynahayaan. Wamaa shaygii iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yuftaruuna kuwo been abuurta. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Waxa kan la yidhaahdo arrintan ama aayaddan halkan ka bilaabanaysa, Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa qolo jin ah oo qur-aanka dhegaysatay. Markay qur-aanka dhegaysteenna waxay isu beddeleen ducaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa fulinahaya. Arrintan ama qisadan waxay ka dhacday bay leeyihiin mufasiriinta badankoodu, sida Cabdullaahi binu Cabbaas, Siciid binu Jubayr, Mujaahid. Markii Abu Taalib uu dhintay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday halkaas iyo Daa'if si uu awood uga soo helo. Kadibna diintii iyo dacwadiibuu ugu yeeray. Kadibna nimankii halkaas joogay iyo dadkii halkaas joogay ma aysan maqlinin. Saddex nin baa u jawaabtay. Mid wuxuu yidhi unugu hadli maayo, midna wuxuu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo Alla ma wax kale u waayo uu soo diro markuu adigu kusoo dirahayo. Mid kalena haddii Rabbi, saddexdoodii markay u jawaabeen ayaa waxaa lagu diray kuwii sufahadaha iyo addoommihii iyo kuwii aan waxba garanaynin. Markaasaa lagu qoslay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhagxiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nin ka mida marka dadkii u tegey oo wiilashii Rabiica ka mid ah ayaa wiil wuxuu ku yidhi Nusraani ah oo Caddaas la yidhaahdo, hoo u geey nebiga calayhi salaatu wasalaam canabka yarka ah. Nebigii aad u dhiban oo daalan oo aad loo dhibay ayuu xabaddan canabka u geey. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u geeyey canabkii ayaa nebigu wuxuu yidhi bismillaah, kadibna waa cunay. Wiilkii ayaa fiiriyey nebiga wejigiisa oo wuxuu yidhi wallaahi waa cajiib, hadalkan aad tiri oo bismillaahi ah dadka halkan jooga ma yaqaanaan, xaggee baad ka keentay? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adigu Cadasow diintaadu maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi anigu Nasraani ayaan ahay, Nasraani ayaan ahay, halkaas iyo meeshaasna waan ka imid, Ninuwa meesha la yidhaahdo halkaas ayaan ka imid. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi ma waxaad tahay ninkii saalixa ahaa ee Yonis bin Mata la odhan jiray qaryadiisii miyaa tahay? Markaasaa wiilkii raawooyaaba wuxuu yidhi wamaa yudrik maa Yonisu, Yonis muxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Wuu sii yaabay wiilkii yaraa. Yonis bin Mata maxaa adiga ku baray buu yidhi. Nabigii buu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi daaka akhii, kaasi waa walaalkay, Yonis waa walaalkay, nebiyan wa ana nabiyun, nebi ayuu ahaa aniguna nebi baan ahay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa wiilkii yaraa ilmeeyey oo madaxa ka dhunkaday oo salawaatullahi oo lugihiisii ka dhunkaday wiilkii yaraa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu uga sheekeeyey. Markaasaa wiilkii yaraa laabtay. Nimankii baa la yaabay wiilkii shaqaalaha u ahaa oo nebiga lugaha ka dhunkanaya oo madaxa ka dhunkanahaya. Nimankii nebiga la dagaalamayey Oo nebiga caayay oo dhibaatada ku sameeyey reer Daa'if ayaa wiilkii ku laabtay oo shaqaalaha u ahaa. Markaasay yidhahdeen, war maxaad sidaa u samaysay? Markaasuu wuxuu yidhi, sayidkaygiiow, adduunyada qof ka khayr badan ninkaasi ma dul saara, adduunyada qof ka khayr badan ninkaasi ma dul saara. Arrimaha uu ka sheekeeyeyna carabi ma oga, qof aanan nebi ahayn oo ogaan karana ma jira, ayuu yidhi wiilkii yaraa. Allahu akbar. Intaas ka gadaal nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii wax ku cunay isagoo daalan, ciyaalkii iyo balaayadii iyo wixii ay ceyrsadeen ayuu maaragtay wuxuu soo gaaray meel ka mid ah meel u dhaxaysa Maka iyo Daa'if ayuu habeenkii baryey. Markaasuu wuxuu ku tukaday salaatuleyl. Salaatuleylkii asagoo tukanahaya ayaa waxaa soo maray koox jinka ka mid ah ayaa soo maray. Kooxdaas jinka ka mid ah waxaa soo diray Ibliis ayaa soo diray. Ibliis markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo diray ayuu wuxuu waayey, jinku waxay waayeen akhbaartii samada ay ka keeni jireen, shihaab arasada. Waa annagii soo marnay isquluuxiya baa si fiican looga hadlaya. Markay yidhahdeen, waxay yidhahdeen, wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Maaragtay, adduunyada waxbaa kusoo kordhay, adduunyada waxbaa kusoo siyaadiyey. Ilaahay adduunka dadka ma shar buu la doonahayaa, ma waxa shar, ma khayr baa lala doon, ma khayr buu la doonayaa, am dadka shar baa lala doonahayaa? Ibliis wuxuu yidhi marka ordaha kooxuu diray, qolaba meel buu u diray oo wuxuu yidhi soo baara oo soo ogaada caalamka waxaa ku soo siyaaday, ordaha soo raadiya. Nimankan marka waxaa ka la yidhaahdo qolaba meel bay ku tilmaantaa inay ka yimaadeen, Tihaama ka yimaadeen, qola halkaas iyo Suuriya iyo meel udhexaysa Turkiga, qolaba meel bay la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa mufasiriintu waa isku khilaafeen, qaybna waxay tidhahdaa 7 bay ahaayeen jinku, qaybna waxay tidhaahdaa haddii Rabbi ku idmahayo 9 bay ahaayeen. Si kasta ha noqoto, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukaday waadigii ama toggii ayuu ku tukaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaas ayay qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waa qur'aankaas meesha ay kasoo maqlahayaan weeye. Markaas ayay qur-aankii dhegaysteen. Markay qur-aankii dhegaysteen ayay rumeeyeen. Taas baa Ilaahay nooga warramahayaa oo qisadaas ah. Markii ay qur-aankii dhegaysteen ayay rumeeyeen Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markay rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay weydiisteen nebiga calayhi salaatu wasalaam in waxa kan la yidhaahdo, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay jinku weydiisteen nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi cunno inuu Ilaahay siiyo. Markaasaa waxaa ka mid ahaa cunooyinkooda laf kasta in hilib loo saarayo, laf kasta oo la cuno in hilib loo saarahayo. Marka sidaasoo kale saaladana haddii Rabbi ku idmahayo xoolaha loo saarahayo, ayagona xoolahooda loo saarayo hilib. Markaase waxay yidhahdeen nebigii Ilaahayow dadka maaragtay waxa iskaga tirahaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka sidaasuu u diiday in saalada iyo lafaha la iskaga tiro, waxa kan la yidhaahdo saxarada la iskaga tiro. Taas baa Ilahay qisadaa nooga sheekeynaya. Waid waqti xus oo ka sheekay, wadkur xus waqti sarafnaa aanu jeedinay oo duunay ilayka xaggaaga aan usoo duunay nafaran koox min aljinni jin ka mid ah, yastamicuuna ay dhegaysteen. Meeshaas Nakhlah oo waadi Nakhlah ayaa la yidhaahdaa. Yastamicuuna way dhegaysteen alqur'aana qur'aanka, falamaa goortii xadaruuhu ay soo xaadireen, hu qur-aankii ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhahdeen ansituu aamusa oo dhegaysta. Falamaa goortii qudiya la dhameeyey oo uu faaruqay qur'aankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallow way jeesteen ilaa qowmihim qowmkeedii bay u jeesteen, mundiriina ayagoo digahaya. Allahu akbar. Oo fiirsada, ducaad bay isu bedeleen oo dadkii khayrka u sheegahaya oo wacdinahaya. Markii hore Ibliis bay u shaqaynahayeen, markaana xaqii khayrkii bay u shaqaynayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qowmanaa qoomkaygiiyow, innaa anagu samicnaanu waanu maqalnay kitaaban ay qur'aanan qur'aan baan maqlnay, kitaaban kitaab unzila soo degay min bacdi Muusa Muuse gadaashiis, musadiqan rumaynaya limaa shaygii yadayhi hortiisa ahaa, Oo ka horreeyey, yahdii hanuuninahaya, ila alxaqi ay ila alislaam, islaamka dadka ku hanuuninaya, oo ilaa ariiqi lmustaqiim, iyo jidka toosan. Yaa qowmanaa, qowmkaygu, ajiibu, ajiiba daaciyallaahi, daaciga alle ajiiba oo Nebi Maxamed ah, wa aaminuu, rumeeya, bihi asaga, yakfir lakum, alla waa dhaafin oo wuu idin dhaafin, min dunuubikum, dembiyadiina, wayujirkum, alla wuu idinka badbaadin, min cadaabin aliim, cadaabka daran buu idinka badbaadinaya. Waman ruux laa yujib aan ajiibin daaciyallahi, daaciga alle, yeeraha alle qofkaan maqlin, falaysa bimucjisin, mid cajsi gelinaya ma ahan alle oo ka cararaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Walaysa lahu, ma ahan, min duunihi, alle sukadiisa, awliyaa, hiiliye iyo ansaar u hiilisana ma lahan. Ulaa'ika, kuwaasi maaragtay aanan rumaynin, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad. Awalam yarow, miyaysan arkayn, ana Allaha, Ilaahay, alladii inuu yahay midka khalaqa abuuray samaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulalka, walam yacya, aanan daalinin, bikhalqihinna, khalqigooda, biqaadirin, inuu awoodo, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowtaa, kuwa dhintay. Balaa, nacam, alla waa yahay in mid abuura oo soo saaro. Inahu alla calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun, mid awoodo weeye. Wa yowma, maalin xus, yucradu, la bandhigahayo oo la muujinayo, aladiina, kuwii loo soo bandhigayay, kafaruu, gaaloobay, cala naari, naarta. Markaasaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay: alaysa, miyaysan ahayn, haadaa, midaani, bilxaqi, xaq? Qaaluu, waxay leeyihiin: balaa, haa Ilaahayow, wa rabbinaa, Rabbigayow, waa mid xaq ah. Qaala, waxaa la leeyahay: faduuquu, dhadhamiya, cadaaba, cadaabta dhadhamiya, bimaa shaygi kuntum ahaydeen, takfuruuna, kuwa ku gaalooba. Fasbir, sabir marka Nebigi Allow, waxaan dacwada kugu soo gaaraya iyo dhibaatada iyo shidadan ku sabir, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi, kuwii go'aanka adag saaxiibka u ahaa, kuwii go'aanka adag saaxiibka u ahaa siday u sabreen, adiguna u sabir, Nebi Allow. Ululcasmiga marka qoloba waxbay tiraahdaa, haddii Rabbi ku idmahayo. Waxa uu leeyahay Mujaahid waa shan, waa Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciisa iyo Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ayaga ayaana ahaa asxaabtii kutubta iyo sharaa'icda la soo siiyey. Qolo kalena waxay yidhaahdaan sida Abucaaliye oo kale, ululcasmiga waa Nuux iyo Huud iyo Ibraahim iyo Nabiyullaahi Moxamed. Sudiyi asagu wuxuu leeyahay waa lix, oo Ibraahim iyo Muuse iyo Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Ciise iyo Moxamed buu leeyahay. Qolo kale waxay tidhahdaa intaasi waa ka badan tahay. Qolo kale waxay leeyihiin oo rag badan ay ku tageen waa 18, 18 weeye. Waana haddii Rabbi ku idmahayo 18-ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, uu leeyahay ulaa'ika aladiina hada Allahu weeye, oo fii suurati Ancaam Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay, oo Nabiyullahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub iyo Nuux ah, Daa'uud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muusa, Haaruun, Sakariya, Yaxya, Ciisa, Ilyaas, Ismaaciil, Walyasca, Yunis, Luut. Xasanulbasri ayaana sidaas doortay oo inay 18 yihiin saas Xasan baa doortay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy rusushii Ilaahay oo dhan ululcasmi ayay ahaayeen, waxaana doortay sidaas Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi, sidaas ayuu maaragtay ku dooranahaya. Marka qaybo kale waxay leeyihiin oo rag badan oo mufasiriinta ka mid ahaa waa 12 nebi oo reer Bani Israiil loo soo diray ayay ahaayeen. Si kasta ha noqoto, ululcasmi rusushaas Ilaahay bay ahaayeen oo ku sabray diintii Allah subxaana wa tacaala, oo xaqa ku sabray, oo tawxiidka ku sabray, oo iimaanka ku sabray, raggaas ayay ahaayeen. Fasbir, sabir, kamaa sida sabar ay u sabreen ululcasmi, go'aanka kuwii adag saaxiibka u ahaa, min arusuli, rususha Alla ka mid ahaa. Walaa tastacjil, ha degdegsiin dalbin, lahum ayaga, oo in Ilaahay cadaabo oo Ilaahay cuqaabo ha u degdegsiin dalbin. Kaannahum, waaba ayaga, yooma, maalinta, yarawna, arkayaan, maa shayga, yuucaduuna, loo yaboocay, lam yalbathuu, aanan nagaanin, ilaa saacatan, saacad maahane, min nahaari, maalinta ka mid ah. Qiyaamo marka la tago waxayba la mid tahayba saacad inaysan soo joogin adduunyadu. Qaaluu labithnaa yowman, waxay leeyihiin kamid ardi, adduunyada imisaad soo joogteen baa la leeyahay gaalooy. Markaasay leeyihiin maalin ama maalin barkeed baan soo joognay. Laa ilaaha ila Allah. U fiirsada, maalin ama maalin barkeed ayaan soo joognay. Balaaqun, gaarsiin weeye arrintan. Xaqa iyo qur'aanku waa gaarsiin. Qof kasta qur-aanku annaguna la hadlaya. Gabar kasta oo xijaabka aan qaadan xijaabka qaaduu leeyahay. Wiil kasta oo aan xaqa ku dhaqmayn xaqa ku dhaqman baa qur-aanku annaguna la hadlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waana soo gaarsiiyey. Haddaba annagu haddii aanaan kitaabka Ilaahay ku dhaqminin oo aan hareer marno oo salaada aan diidno, hadda qolada hore sidii loo halaagay baa naloo halaagahaya. Halaageennu marka siyaabo kala duwan buu noqonahayaa. Dunuubteennu intay la eg yihiin baana lagu qabanaya. Qof kasta dembigiisu intuu la eg yahay ayaa lagu qabanahaya.
Sababtoo ah daacada alle ka bixideeda weeye, dadka fusaaqda ah weeye. Faasiqa hadduusan alle usoo laaban, alle meel dhabis buu ugu jiraa, ama geeridiisaa loo soo dedejin oo si xun loo qaban, ama adduunyadu ciqaabkii ku arkin, ama musiibo kale Ilaahay usoo dejin. Kulligeen waxaa la rabaa inaan daacada Ilaahay ilaalino subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, si uu Ilaahay noogu naxariisto. Sidaasoo kale dadka ducaadda ah oo diinta Ilaahay ugu yeerahaya waxaa la rabaa inay kalsooni ku qabaan xaqa iyo dacwaday ka shaqaynayaan inuu Ilaahay u gargaarahayo. Adigu gaarsiiyaa tahay, dadka khayrkaad gaarsiinaysaa. Waxa sunno ah marka in lagaa hor imaanayo, in cadow uu kacahayo, in dhibaata ay dhacayso, bidaca iyo fasahaadka iyo ehlu fusuqa iyo dadka qalbigoodu leexday oo dhan ma ogola dacwooda, ma ogola in alle keliya la caabudo, ma ogola diinta Ilaahay inay mid noqoto. Waxay rabaan in ilaahyo kale la caabudo, waxay rabaan in hayo danaha kalo ay wataan inay kacsadaan bay rabaan. Qofka daaciga ah oo dacwadu waxay waa inay yeelataa shuruud, waa inay leedahay. Dacwadu waxaa shuruud u ah alikhlaas walmutaabaca. Camal kasta taasa baa shuruud u ah. Almutaabaca, in waxaan yaad uga dayatay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inay noqotay, jidba waa inaysan noqonin, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Almutaabaca iyo walikhlaas, labadaas arrimood marka la helo, waxaa ku xiga in wixii imtixaan baa marka kugu imaanaya, alibtilaa baa kugu imaanaysa oo Ilaahay wixii waa kugu imtixaamahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa 13 sana la imtixaamayay oo magaalada Maka uu joogay, oo waxaa la lahaa meeshaada ku sabir. Waa la tababaray, dhibaata la gaarsiiyey. Annagu waxaan rabnaa maalin iyo labo inay wax kasta okay ku noqdaan, dacwadu inay sanad iyo 2 sano okay ku noqotaan rabnaa. Saas ma ahan, qofka waa la imtixaamin, meel kastaa looga imaan, wax uusan xamili karin baa la odhanayaa. Marka waxaa la rabaa sabir. Wax sababtoo ah liman yaad u shaqaynaysaa? Waa alle, soo maaha? Ku kalsoonow alle diintiisa inuu ku filan yahay. Marka Ilaahay diintiisa waa ku filan yahay. Nabiyullaahi haddii Rabbi ku idmahayo, muxuu lahaa Caad markii hadda uu la hadlaayey? Waxaad rabtaan ii keena, Ilaahay baan ku kalsoonahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, Rabbigay waa igu filan yahay. Inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum, ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Ilahay wax kasta waa xifdinaya, Ilahay dacwadiisa asaga xifdinaya. Marka ku kalsoonow oo yaqiin, dadka adduunka jooga oo dhan hadday isu tagto, Soomaaliya oo dhan hadday isu tagto, qoryahooda iyo carruurtooda iyo ciyaalkooda iyo qabiilkooda hadday soo kaxaystaan, waxba kama qaadi karaan. Alyaqiin ayaa loo baahan yahay. Midkii fulay oo dhan waa cararaya, midkii aysan dhab ka ahayn oo dhan waa cararaya, midkii dab ahay oo dhan waa cararaya, midkii gabar iyo guur iyo lacag iyo magac iyo sumcadda raadinaya waa cararaya. Waxaa la rabaa waxaan in lagu raadiyo janno Ilaahay, ululcasmi, go'aan baa la rabaa. Go'aanka marka waa midkaas weeye. Maraykan iyo Yurub hadday isu tagaan waxba kaama qaadi karaan. Kulli caalamkooda hadduu isu tago barnaamijkaaga iyo dacwadaada ma istaajin karaan, absolutely. Yurub barafka saa u dhex soco, boorsadaada dhabarka saaro, kitaabkaagana gacanta ku qabso, adkaartaadana akhriso, hortaada u soco, dadkana wacdi, ha qayliyo, dhinacyadaada ha laga qayliyo. Walkilaabu yasiix, dhinacyadaada eeyuhu ha ka qayliyeen, gaaladu ha ka qayliso, waa argagixis ha la yidhaahdo, waa suufi ha la yidhaahdo, waa adadagii ha lagu yidhaahdo. Wixii xaq ah u jooji, ha u joojinin. Markaad masaajidka u socotid ama masaajidka u socotid dariiqa, dabcan aniga hadda masaajidka markaan u socdo eeyaa dariiqay istaaga, markaas waxay yidhahdaan wow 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 wow, way usoo ordayaan subaxii oo kale, moogtahay. Haddaan masaajid ka soo laabto eeyahan ka boqo, hadda jimaacadii iyo khayrkii eeygaas ooga carar. Marka adiga ha fiirinin eeygaa, iska soco. Walkilaabu yasix, ha qayliyeen, dhinacyadaada ha ka qayliyeen, adiga cilmigaaga wado, adiga waxbarashadaada wado, dadku ha iska qayliyeen. Adiga go'aankaas ayaa laga rabaa. Fasbir kamaa sabara ululcazmi. Dacwada iyo diinta Ilaahay baa leh, Ilaahay subxaana wa tacala waa u gargaarhaya, laakiin adiga shuruudda lagaa rabo waa alikhlaas walmutaabaca walsabr wahakada ahlmujara walxikma ina Allahi albaari almawla. Marka ululcazmigu waa rusushaas go'aanka u saaxiibka ahaa weeye, kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa ululcazmi. Ha dalbin marka in la halaagaa la leeyahay Nebi Maxamedow, cadaabkoodu waaba iska dhow yahay, ha u baryin Allah Ilaahay oo cadaabka usoo dedeji ha oranin, sababtoo maalin baaba la gaarahayaa ay la tahay saacada inay adduunka soo joogeen, saacatan min nahaar, saacad adduunyadiiba saacad baan soo joognay bay odhanhayaan. Balaaqun waa gaarsiin weeye arrintan iyo diintan iyo xaqan. Fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu alfaasiquuna, qolo daacadda alla ka baxday oo faasiqiin amaahane cid kale miyaa la halaagaa? Waa maya. Ciddaas faasiqnimada la timid oo daacadda alla ka baxday Un halaag baa u sugnaaday Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.